Hadda laakiin waxaan ahay Macawisley. Markii hore waxaan ahay nabadoon ka mida nabadoonnada Xawaadle. Hadda laakiin waxaan ahay Macawisley, taasoo ay igu kalliftay wakhtiga hadda lagu jiro waxa yaalla deegaanka aan ku noolna, iyadoo dadkeennii iyo dalkeennii iyo deegaanadeennii cadow ku soo duulay. Waxaa igu kallifay anigoo dadaasa, 60 sano ayaan jiraa, dadaas anigoo ah, waxaa igu kallifay qoray inaan qaado gumaysiga yaalla gobolka Hiiraan ama gobollada dalkoo dhan. Sidaas darteed waxaan u istaagay oon qoroga u qaaday inaan ka qayb qaato gulufka dagaaloo socda, si aan isaga tuurno heeryada na saaran, si uu u xuroobo dalkeenna iyo dadkeenna, diinteennana aan ugu kaalmayno insha Allah. Sidaas darteed waxaan u sheegaa dadka ama igu faca ama igu teetal ah inay ka qayb qaataan gulufka colaadeed oo lagu jiro, inay dadka ku booriyaan inay ka baxaan gumaysiga ay xornimo u baxaan. Intaasaan ku boorinayaa.
Sidaan ognahay, guddoomiyaha gobolka dagaalkan Al-Shabaab Hiiraan looga saarayo waxa uu ka soo bilaabay Itoobiya ilaa Matabaan inta u dhexayso. Marka adigu xaggee kala soo biirtay? Meeqa dagaalaa ka qayb gashay? Bal ka sheekee.
Waxna waxaan uga qayb galay gacanta, waxna waxaan uga qayb galay ficil. Haddii uu Itoobiya ka soo bilaabay, waa isla soconnay oo dadku isku meel ma taagnee, ficil iyo qowl iyo gacanba waa uga qayb qaadanayoo. Markuu Itoobiya jiray oo Itoobiya dagaalka ka soo waday, waxaan iskala soconnay hadba meesha aan joogo. Aakhirkii waannu isu nimid, shaqadiina sidii loogu tala galay ay noogu socotaa.
Dad badan oo adduunka jooga oo muuqaalkan daawanaya waxay isweydiinayaan aabbaha intaan la eg ee nabadoonka ah waxa dagaalkan ku kalifay. Ma ficil dadkaadii lagu sameeyey baa ka kacday oo ka dhiiratay, mase shakhsiyan dhibaato Al-Shabaab adigu ay kuu geysteen baa ka kacday oo hubkan aa u qaadatay?
Qofku go'aan uu qaataahoo xitaa waa tanasulaa. Haddii uu keligii waxyeelladu keligii hadday ku tahay, waa tanasulaa. Waxaa la gumaaday dadkeennii, hantidoodiyaa la dhacay, dhiiggoodiyaa la bannaystay, deegaanadoodiyay ka qaxeen. Marka intaasaa igu kalliftay inaan ka qayb qaato, muxuu ahaay, dagaalka.
Waayahay, aadaa kuu fahmay. Markii laga hadlayo Soomaaliya oo dagaalkan Al-Shabaabna laga sii abaarayo, in dadkii deegaanka ay kacaan oo ciidan Macawisley la yidhaahdo, dib u xureyntaas hadda magacooda loo bedelay, ay ku dhiiradaan in Shabaab ay wajahaan si foolka fool ahna ay xabad ugu ridaan, deegaankoodina ay ka kiciyaan, Soomaaliya guud lagama yaqaano, laakiin Hiiraana laga bilaabay. Maxay tahay marka fariinta aad u diraysid, maadaama operationkan adinka aad tijaabiseen iskudayga ah oo Shabaab lagu dagaalamayo, haatanna meelo badan kacdoon uu ka socdo? Maxay tahay fariinta aad diraysiin?
Fariintan diraya waxay tahay, horta waa laba qodob. Qodob waa kuwa ila mida oo kaamirada ka cararaya. Waxaan leeyahay, xilli kaamiro laga gambado lama jooge. Waxaan leeyahay, gumaysiga ka qayb qaata sidii layska saari lahaa. Waxaan fariinta kale u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo gobollada dalka deggan qaybahooda kale, ha ku daydaanaan leeyahay. Waxaa la gaarayaa horumar iyo nasiino iyo barwaaqaa la gaarayaa haddii la iska saaro gumaysiga. Marka ka qayb qaataan leehaye, sida annagu aan u wadno shaqada si lamida ku dhaqaaqaan leehay.
Maalmaha iyo saacadaha soo socda Hiiraan waxaa ku soo wajahan ciidan Macawisley ah oo dadka deegaanka ah oo qabaa'ilka deriska Hiiraan la ah dabcan ka mid ah, iyo ciidan dowladeed oo dagaalkan doonaya inay ka qayb galaan, kan Hiiraanna inay ka qayb galaan doonaya.
Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud inay ka qayb galaan doonaya. Adinka ka macawisley ahaan oo ka ciidanka dib u xoreynta ahaan, dadkaas qaab noocee ah ayaa dabcan u soo dhawaynaysaan oo aad ula dagaalgalaysaan?
Waxaan u soo dhowaynaynaa cid kasta oo uu gaaray xanuunku oo ka qayb ah gulufkan dagaal ka qayb ah, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay haddana markii annagu aan iska saarno na samayne, siday noola qayb qaateen ayagana ula qayb qaadanayna, insha Allah.